Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, barqo wanaagsan, duhur wanaagsan. War deg dega ayaan idin hayaa. Magaaladii Muqdisho ahayd maalin kale ayaa laga barakacayaa. Maantana waa xaafadii ama degmadii Daynile, gaar ahaan xaafadii Oodweyne. Khasaare ayaa ka dhashay banaanbax ay dhigeen shacabkii ku noolaa xaafadaasi iyo ciidanka booliiska markii ay isqabsadeen. Waa kuma cidda ku dhimatay, cidda dhaawaca ku noqotayba muuqaalka ayaan kuugu hayaa. Daawada, soo dhowow. Waxaan sidoo kale muuqaalka kuugu hayaa horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo duqeymo lagu dilay. Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markan isagana sidoo kale muushinkiisa la dedejinayo, muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Waxaan sidoo kale kugu hayaa guddiga doorashooyinka oo markan codsi u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Maxay ka codsadeen? Waa maxay waxa Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa hadda ka galay Farmaajo? Muuqaalka ayaan kugu hayaa. Ay soo dhowaada duhurnimadan, wararkaas ayaan idin hayaa. Aan idinkugu bilaabay intiina og, gudaha magaalada Muqdisho waxaa maalmihii ugu dambeeyey si xowliya uga soconayey dhulka laga barakicinayo dadka danta yar ee ku sugan dhulalka ay dowladdu leedahay. Waxaa hadda soo ifbaxaya banaanbax xoogan oo hadda ka socda xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile, kaasi oo xitaa banaanbaxan shacabka ay sabab u noqotay in uu ka dhasho dhaawac culus iyo si lamid ah, inkastoo aan la xaqiijin karin geerida hal qof sida la sheegay, dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Muuqaalada aad arkaysaan ee hadda naga soo gaaraya xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile dabcan waa kuwan. Muuqaaladan ayaa aada u muujinaya. Waxayna la daabo muuqaaladan. Waa muuqaaladii ugu horeeyey ee laga helayo degmada Dayniile ee xaafadda, gaar ahaan xaafadda Oodweyne. Shacabka waxaa loo sheegay, xoguhu ay sheegayaan in ay bixiyaan lacag gaaraysa $8,000, taasi oo ay shacabka aada uga caroodeen, maadaama dhulka ay ku fadhiyaan ay sheegeen inuu yahay dhul aanay dowladduba lahaynba. Mar haddaynay dhulka dowladdu lahayn, sidii ay mucaaradku sheegeen, gaar ahaan Xildhibaan Cabdiraxmaan hadalkiisii ayaa maanta dadku ay soo xasuusanayaan oo ah haddii dowladda ay ka kicinayso dadka dhulkii dowladda, beri waxaa kusoo xigta dhulkaaga iiga kac. Waa codka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon qeybaha dambe muuqaalka aan kuusoo dayn doono. Waxaa la sheegay in laba qofood ay ku dhaawacmeen, hal qofna uu ku dhintay, inkastoo aan la xaqiijin qofkaasi geeridiisa, laakiin dhaawac culus uu soo gaaray. Xaafadda Oodweyne shacab iyo ciidan ayaa isku hor fadhiya. Maalin Ilaahay keena Muqdisho waxaa aad dadku ay uga cabanayaan dhulalkii oo ay dowladdu kusoo qamaamaydo, oo aad arkaysaan shacabkan masaakiinta ah oo maanta la barkicinayo. Gaariga booliiska waa midka ay dadku aada ugu shamuumsan yihiin oo ay doonayaanba in xaafaddu ay ka saaraan. Xaalad taagtaaga ayaa ka taagan. Wararka dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wax allaala wixii kasoo kordha xaaladda hadda ka taagan xaafadda degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Oodweyne. Dhanka kalena waxaa la leeyahay horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayay dowladdu ku guuleysatay in duqeymo ay ku disho. Maalmihii ugu dambeeyey, sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba uu sheegay, waxaa la kordhiyey weerarada ka dhanka ah madaxda Al-Shabaab, maadaama dhowaan la dilay ninkii Xasan Sheekh inuu dilo rabay shabaabka ahaa. Marba haddii madaxweynihii loo soo dhigtay, dowladda galkay seefta ka siibtay. Dabcan maantana horjoogayaal kale ayaa la dilay. Faahfaahinno dheeraada waxaa laga helaya ayaa la leeyahay howlgal qorsheysan oo ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka fuliyeen aagga masaajid. Waxaa la leeyahay aagga Masaajid Cali Gaduud. Waxaa la leeyahay aniraade, waxaa la leeyahay howlgalkan waxaa laga fuliyey magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay beeraha Beynax iyo oo hoos yimaada Buulamareer, islamarkaana uu dhacay, yani howlgalkan uu dhacay sidii loo qorsheeyeyba. Wasaaradda waxay sidoo kale xaqiijisay in ciidamada ay dileen laba horjooga oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo ilaaladooda, kuwa oo ku sugnaa halka laga fuliyey howlgalka. Labada nin taarget ayay ahaayeen, dowladdana waa la socotay. Shabaab haddii ay iyagu shacabkii dhibayaan ay dowladdu leedahay, innagana maska madaxa laga dilaayay horjoogayaasha oo keliya ayaan beegsanaynaa. Howlgalka ayaa lagu dilay laba horjooga oo ka tirsanaa rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo laba ka mid ah ilaaladoodii, iyadoo sidoo kale gacanta lagu soo dhigay agab isugu jira kaamarado, doorbino iyo qalab sahmin ah oo ay kooxdu adeegsanaysa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kaasi waa qodob. Dhanka kale.
Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, maadaama baarlamaankii dhowaan la furayo, fadnaha wadnaha ayuu farta ku hayaa. Xildhibaanada qaarkood ayaa mooshinka ra-isul wasaaraha sheegeenba inuu miis ka saaran yahayba. In ka badan tiradii looga baahnaa in ay soo buuxiyaan mooshinka ra-isul wasaaraha ayaa xadkiisa dhaafay. Xildhibaan Caananuug ayaa qeyb ka mid ah xildhibaanada arrintaasi ka hadlay oo aan anigu shakhsiyan kaga wareystay xaaladda mooshinka hadda la diyaarinayo. Xitaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa halis ku jira laftigiisa. Kaasi waa qodob. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay, warkan waa war ay heshay Runta Wararka, weliba ilo lagu kalsoonaan karaa ayaa xaqiijinaya in tiimka Xasan Sheekh ay Farmaajo weydiiyeen sida looga dabaalan karo muddada 7da bilood loona qaban karo doorasho dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Farmaajo waxaa la ogaa in nidaam doorasho oo qof iyo coda uu diyaariyey. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin waxaa la sheegayaa in rag ka tirsan golihiisa ama guddigiisa ay hadda codsi u dirsadeen Farmaajo iyo si lamid ah guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka. Codsigana wuxuu ahaa in laga caawiyo sidii wax looga qaban lahaa doorashooyinka madaxweynaha muddada hadda u harsan, sidii la iskula maajkareen lahaa. Codka xildhibaanada si lamid ah waxaan kuu daynayaa codka xildhibaan Cabdiraxmaan, xildhibaan Caananuug oo sharxaya mooshinka hadda ay ka diyaariyeen ra-iisul wasaaraha. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey wararkii aan maanta doornimada idiin soo gudbinaya. Aragtidaada nagula wadaag. Maalin kasta shacabka Muqdisho sideed u aragtaa dhibaatooyinka lagu hayo ee ah barakicinta shacabka? Ma dhaxal ayay u leeyihiin barakicinta? Qaybta aragtida muuqaalka aragtidaada ku dhiibo, muuqaalka sii shargaree, saaxiibadaada gaarsii. Aad baad u mahadsantihiin. Ila daawo xildhibaanka.
Ajmaciin. Horta dadka shacabka ah meeshaan maanta isugu yimid, danyarta ah ee loo awood sheegtay, horta guud ahaan waa inii tacsiyeyneynaa. Marka labaad waxaan u tacsiyeyneynaa dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Tarabuunka, la sheegay lixda wiil iyo gabadha iyo inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Marka labaad, horta waa mid inaan ogaanaa, horta dhulka dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeeda iska leh. Dowladdu wakiilay uga tahay shacabka. Khayraadka ama dhulka ahaado ama bad ha ahaado ama cir ha ahaado ama mid dhulka hoostiisa ku jira ahaado, horta shacabka Soomaaliyeeda iska leh. Dowladdu waxaa loo wakiishaa markaas jirta dadka inay khayraadkana u qaybiso, waxa ay leeyihiinna u maamusho. Horta wax Xasan Sheekh leeyahay ama wax dowlad leedahay horta ma jiraan, dhulka shacabka iska leh. Aniga Xasan Sheekh waa ogtihiinoo markii la magacaabay wuxuu ii magacaabay ergey inaan u gurmado dad abaaro qixiyeen. Isma lahayn maanta dadoo asaga barakiciyey yaa u gurmanaysaa. Runtii midaan islahayna waa ayaan darro weyn. Qodobka 25aad ee dastuurka Soomaaliya ayaa qoraya inuu qof kasta leeyahay hoy iyo meeluu dego uu xaq u leeyahay. Xaq dastuuriga waaye waxa aad ku leedihiin dowladda inay ini siiso, ee ma aha wax aad ka baryaysaan ma aha. Waxa ayaan darro ah in dad Soomaaliyeed oo danyara inta la barakiciyo la naaxiyo kuwa adiga kula mid ah oo xaqa aa leedahay leh oo inta aad tahay ah, inay dowladda kuu garab qabato oo ay kuu loogto oo ay kuu lagado oo dulmigaasne dowladnimo lagu sheegto. Horta ayaan daro ka weyn ma laha. Waxaa sida sheekha uu sheegay aan runtii aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ah dad sheeganaya inay ganacsato yihiin. Ani ma aqaan dadkaas meeshay lacagta ka keeneen. Aleen ganacsi waa la tabcaa, moogta. Wiil yaroo lagu leeyahay waa ganacsade ee meelow lacag ka keen aadan aqoonin, haddaad gadaal u raacdana lacagta meelow ka tabcay aadan aqoonin, raadkiisa la soo helaynin, la leeyahay waa ganacsade. Horta wax nagu cusub waaye. Waxaanse u mahad celinaynaa horta oo mahad celin mudan dadka ganacsatada ah ee dalkan lagu yaqaanay ee magacana ku leh ee hantidooda se u tabceen la og yahay inaysan horta waxaan ku lug lahayn, ee dadka waxaan ku lug le ay yihiin dad aan hantida meelay ka keeneen aan la aqoonin. Ma burcadbadeeday ka keeneen, ma shabaabay ka keeneen, meel ay ka keeneen dadaan la aqoonin in waxa loo barakicinayo ay yihiin. Horta waa arrin aad iyo aad looga naxo iyada taas nafteedana. Waxaanse inii sheegayaa, idinkaa xashiiq ka awood badan. Ma taqaanin sababta? Xaqa waay wixiina. Mar kasta qofka xaqa ku taagan wuxuu ka awood badan yahay mid kasta oo ciidanku awood badan haystaa. Hortaas ku tashada. Waxaan maanta ku faraxsanahay in idinkoo meeshaan joogo si xora u hadlaaya, codkiina cabiraaya. Waxaa inka dhiman keliya inaad soo mudaharaadaan. Waxaa inka dhiman keliya Inaad jidadka istaagtaan oo aad fadhiisataan oo goysaan oo meel la maro la waayo, waxaa inka dhiman har iyo habeen xaqiina aadan ka harinin. Annagana madasha haddaan nahay waan ku garab taagannahay, in kaga hari mayno. Hanala ku xabadeey, horaa nala kugu xabadeeyey, horaa guryaheena kugu soo dhacay, horaa meelaa ugu marna weynay. Wax ka duwan tahay tii hore lama arko. Waa in la taagannahay, waa in garab taagannahay, waa in la mudaaharaadaynaa, tacsida waa in kala qaybgelaynaa, dibadbaxa waa in la joognaa, kulamada noocaana waa in la joognaa. Meel kasta oo xaqiina ku raadsan tihiin, haddaad maxkamad tahay, hadday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa tahay, waa in la taagannahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo isleh, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga uu Xasan Sheekh geystay idinka keliyan ku dhici maayo, qof kasta waa ku dhacaya. Shalay dhulkaa markii barakicinta la bilaabayo waa ka hadalnay, aniga iyo Sheekh Shariif iyo ragga madasha iyo Xasan Kheyre, ragga meeshaan jooga oo kale, odayaasha, waa ka hadalnay saddexdeen. Laakiin dadkii bilaabaan ahayn, soo maaha? Waxaan nidhi dadka dhulka dowladda laga barakicinayo waxaa ku xiga dad dhulkooda laga qaadan doono. Maxaa ku soo xiga mataqaani? Haddeertaan kuwa ganacsiga iyo shirkadaha ay leeyihiin laga qaadan doono oo leeyahay dowladda iskale ayadani. War dulmiga haddaadan markuu bilaawgay ha joojin, adigoo gurigaada kugu soo galaya. Waxaan maanta uga gol lahayn keliya dadka Soomaaliya. Ana hadda qurbahan ka imid oon wareegayo, dad badanaa u maleeya waxaan sheegayna niman siyaasiyiin oo iska hadlaya inay yihiin. Horta idinkiyo nool nool oo liinbarakiciyey oo markhaati ah inaad dadkii la hadashaan oo Soomaali la hadashaan oo waxa aan sheegayno laysbarakicinta iyo inaad idinka ka hadashaan, horta waa midda annaga u baahnayn. Waxaanse ugu baaqayaa dadka dibadaha joogo, markay Itoobiyaanka joogeen ay dadka barakicinayeen waa mudaaharaadayseen. Xasan Sheekh ku mudaaharaada, waa kan liiskiisii. Meeshaan waxaa ku jira liisow unada ugu socdo asaga iyo 30 qofood. Ma tahriiba? 30 qofood wafdi weligii maaragteen tahriib miya? War ka hortaga oo ku mudaaharaada oo meesha istaaga ku mudaaharaada oo dulmiga diida oo gudaha ku mudaaharaada oo dibadda ku mudaaharaada. Ninaa meeshaan ka hadlay wuxuu yidhi qabyaalada ay disho waa run. Kuwa waxay ku leeyihiin war ninka tolaa tihiin ma iska dhaaftiin, oo hadduu tolkiis dhacaa ma iska dhaafnaa? Hadduu idinka dhacaa ma iska dhaafnaa? Hadduu Soomaali dhacay ma iska dhaafnaa? Hadduu dhulkii hantida dalka Soomaaliyeed oo MCH iyo isbitaal, hadda suuqii shanaad waay soomaa midka maanta ka cabanayan dadka Xamar Jiid soomaa suuqa laga cabanayo. War haddaan suuq la dhaafayn oo masaajid la dhaafin oo MCH la dhaafin oo jaamacad la dhaafin oo xarun la dhaafin, waa dhibaato. Intee loo socdaa? Ilaahu isbahaysiga bixiya joogtaa oo asagana yaan lagu imaanin. Waa mahadsantihiin, waa in garab taagannahay, garabkiinana waa nagu tashanaysiin, waan isku tashanaynaa. Wasalaamu calaykum.